Ninkan jacayl buu kugu beeray, waad aamintay, waad mehersatay, lacagta intaa la eg buu kaa qaatay, wuu ku furay. Booliska waan kugu dacweynaya ma ku yiri ka Maraykanka? Adiguna maxaa samaysay? Waa dacweysay.
Aniga booliska waa wacay, laakiin waa ka kansalay.
Laakiin waxaad tiri boolisow ninkan waa dacweynayaa baa tiri.
Waa ku xira uu leeyahay.
Maanta maxkamaddaa joogtay, maxaad ka rabtay? Xoolahaaga lagu siiyey ya. Waxaa lagu yidhi 3 sanaa la xiraya, waa scam noocaan oo kale. Soo ma?
Waa scam waayaa lahay haddaa sawiraantan uu lahaan la isaga noqdan waayan sawirada.
Adiga marka scam rabtid, xoolahaagi baad rabtaa ama ninkii?
Aniga yaa la xirinaan dhahay.
Laakiin waxaad rabtaa adigu Ireland waa tagi kartaa, meesha joogtana waa tagi kartaa. Interpol iyo booliska caalamka iyo Soomaali weynna way maqlaysaa, xataa Al-Shabaabka Ceelcadda jooga tuuladii uu ka yimid way soo qaban karaan dadkiisa iyo ehelkiisa iyo asaga iyo Maraykanna waa soo qaban karaan. Laakiin waa dad fiican buu ka dhashay. Waxaan rajeynaya lacagta inay bixiyaan ya.
Dadkiisa ilaa hadda Dadkiisa war lagama hayo ilaa bila hadda hawshan.
Aad baryotamaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Walaalay, magacaa?
Sacdiyo.
Ayo?
Shariif Cali.
Cokaashi, okay. Xaggee deganta?
Maine, Portland.
Magaalada Portland, gobolka Maine. Meeqa sanaa deganay?
17, 18.
Dabcan hooyo ilmo u joogaan oo ilmo hal wiil u joogaanta, soo maha? Maasha Allah. Gobolkaad ka shaqaysanaysa muddo, maasha Allah. Kan ma taqaanaa?
Yes.
Magaciisa?
Cabdicasiis Muuse Cali.
Qabiilkiisa?
Mareexaan.
Yuu ka yahay?
Reer Garaad.
Xagee isku barateen?
Bangladesh.
Bangladesh maadaa tegey?
Facebook iska bara.
Ha, Bangladesh kamida barana, Facebookaas ka barateen. Facebook igu soo orod maaha, dhalada tan ciyaar maaha, Facebook waa lagu waashaa. Okay, aan ku celiyay su-aasha, xaggee isku barateen?
Facebook.
Meeqa sanaad Facebook isku taqaaneen?
Wax yar, meherka 3 sanaas isku mehersan.
Maya, meeqaas taqaana? Ma 4 bilood, 5 bilood?
Facebook 6 bilood.
6 bilood. Waa kabacdi jacayl baa idin dhex maray.
Haa, kabacdi meheraa dhacay.
Okay, sababta aad isu guursanayseen oo isu mehersanayseen ma wuxuu ahaa guur beenbeen ah mise guur run ah?
Guur runa.
Oo waxaad rabtay inaad soo dhoofisid?
Haa, inaan keenaan rabe.
Oo Maraykan keentid oo zawjkaad kuu noqdo, guryahan qurux badan halkaan uu kula dikaameeyo, kula joogo, ku nasatid oo kugu nasto, ood walaalada jecel noqotaan. Maasha Allah. Okay, 6 bilood ka bacdi yaa waxaa dhacay meherkii. Xagee ka dhacay meherku?
Halkan.
Magaalada kolo waa Portland, Maine. Yaa kuu meeriyey?
Sheekh Shuceeb.
Xaggee joogaa?
Ohio.
Halkaan kuugu meeriyey, markhaatina wuu jiray, warqadda waa la qoray, soo maha?
Sax.
Warqad ya may tusi kartaa? Dii meherku waa tan, soo maha? Sheekh Shucayb baa warqaddan idiin qoray. Haweenku meheriyaa, soo maha?
Haa, u meeriya.
Buuna joogay Islamic Society of Portland, Maine. Adresskiisuna waa kaas. Kuna wuxuu leeyahay number of jamciyad buu leeyahay khayriya. Magaciisa Cabdicasiis Cabdicasiis Cali Muuse ama Muuse?
Muuse Cali. Ma Muuse Cali waa.
Muuse Cali waa kaas. Okay, adigana Sacdiyo?
Shariif Cali Cukash.
Waa kaas, waa kaas.
Shariif Cali la iska.
Atigii saxiixooduna waa kaas iyo sheekhii koowaad, witness, witness two waa kuwaas. Dhan khiyaarta sharafta leh waxay samaysay meher rasmi ah, masaajidkay ka samaysay. Wiilkii ay iska barteen Facebooka online-ka ayay si sharciya u mehersatay. Ujeedadeeduna waxay ninkan inay keento. Intiinaan ismehersan ka hor lacag ma u diri jirta?
Ta ismirsanin ka hora?
Haa.
Maya, markuu meherka dhacay.
Kabacdi baa jacaylkiini baa cirka galay, markaasaad u bilowda lacagta.
Sax.
Lacagta totalka aad u dirtay, ama markuu ku furay kabacdi ama markii aad meher ku dhacay ka hor, markii meher aad mehersatay, meeqay dhanta?
32,000.
32,000 bay walaalkeed u dirtay. Jacayl baad u qaaday walaalkaa. Ilaa hadda ma jecesha walaalkaa?
Dee ani ma nicin ba, isaga furitaanka imaatay, anay fur ma dhihin.
Marka lacagtiibu kaa, marka asaga xagee buu jooga markaas? Bangladesh baa tiri.
Marka lacagta u diray.
Wadamo badan buu yimid.
Cyprus uu joogay, Bangal.
Wadamo badan baad kasoo kaxaysa, marka lacagna waad u diraysay.
Bangladesh ka imaaday marka Turki, haddana Cyprus.
Turki uu yimid. Marka intaa lacag baad u diraysay.
Haa, Qubrus uu tagay.
Wadamo badan buu soo maray, Faransu soo maray.
Kiradii guriga wixii dhanaan ka bixin jiray.
Ya, ma shaqaynaysa adig markaas?
Waa shaqeynaya, shaqo fiican aan ka shaqeynaya.
Lacagta xagee ka keentay?
Waa shaqeyn jiray.
Daynna waa?
Qaarna dadan hadda markuu dhexda maraayo deena u qaaday oo dhexda maraayo dhexda ku.
Waaya, hadda waxaan codkiisa miya?
Mar walba wuu kuu sheegayaa shan wadan ayaa harsan. Hadda waxaan joogaa Bosnia, Croatia, Slovenia, Talyaani ilaa Faransa. Waa shantaas wadan, ma fahan? Marka de meesha in wax laisku aadiyo oo waxaa la dhihi jiray qofkii ku kaxaynaya aad aragto iyo hawshaa wey, ma fahan?
Marka maahan wax deg deg loo baxa maa ba until Friday aa laga yaabaa inaan baxo.
Ya.
Maxaa cadeen ku ah? Codad badan ahaa yani.
Hadda lacagtan madaa u diray?
Lacagta.
Ku qaadanaya Faransa ka qaadanaya. Codad kale ma haysaa? Codad kale ma haysaa?
Ha.
Hal nambar buu kaaga soo diri jiray mise nambaro kala duwan?
Lacagta sagaal lambar uu bedelay, sagaal lambar.
Sagaal nambar buu bedelay.
Sagaal lambar ah.
Okay, ninka markaas mehersateen weli ma u tagta?
Maya, weligay uma tagin.
Ma video ba iska arki jirteen?
Videogu markuu meherka dhacay uu soo galay, markaan sheekaysanayna uu soo galay.
Meeqa jeer baad video iska aragteen?
Video call waxaa iska aragnay markuu meherka dhaco laba mar ah iyo markii oo shukaansiga socday saddex mar.
Hadda markaan lacagtan uu helay, gacantiisa keliya muuqata, wejigiisa ma muuqdo.
Keli uu soo sawiray.
Wejigiisa wuu qarinayaa?
Ha, uu qarinaya.
Ya, waay wuu qarinaya wejigiisa?
3 sana is qabnay, shan mar keli uu kaamera soo galay.
Inta kale uu iska kaa qariyay.
Iska ilaalinaya, uu diidaya. Marka aniga waan shakiyey markuu lambarada uu bedelay oo aan dhahay lambarada faraha badan aa bedelaysa. Waxaan dhahay lama ogolo, waa laisku qabsanaya. Lambaradii uu bedelay, wejigiisa uu qaranayay. Markii dib shaki ay galay ani.
Rasiidya ma haysaa? Lacagtaa 32da aad dirtay rasiidyadii ma haysaa?
Sididii waan hayaa, ha.
Xaggee ka diri jirtay?
Xawlaada Taj Taj.
Kow, wadaadka Sheekh Mahad baa ka diri jirtay.
Dukaanka weyne Walmart la dhahayo.
Ayo, labo.
Western Union.
Saddex baa ka diri jirta. Okay, isaguna lacagta ma inkirin. Lacagtaas tiradeedu meeqay dhan tahay ninkaas kaa qabo?
Waa 32,000.
Marka waxaad sugaysa inuu ma u dacwood?
Ha, fiisi waa u xaray.
Haye.
Computerkay ku jirtaa. Wuxuu dhahay markaan taga Yurub markaas haddii sharciga aan ku rafaado sharci inaa Marka haddii sharciga, wuxuu dhahay meesha inay adkaataa laga yaaba, i dacwoow.
Sharciga ku rafaada hee.
Markaas inay i dacwootid diyaar waayo u dhahay.
Marka waa u dacwood?
Ha, waa u xaray fiisi.
Kabacdina?
Warqadda waa lasoo diray, waa lasoo jawaabay asagaa marka.
Wuu ku furayba?
Markaas ka bacdi haddana wuu soo furay.
Muxuu kuu furay?
Ma aqaani anay furma dhihin.
Goormuu ku furay? Waddankeebu jooga markuu furay?
May 30, 15-keeda.
Waa markuu Faransa ka soo baxa lacagta u dirisay, Ireland buu soo galay.
Waan hayaa furitaankii.
Maxaa waaye?
Furitaankii waay.
Asaa kuu soo diray?
Haa, iyo markhaatiyaashii Cyprus uu joogay. Markuu i furay kabacdiina haddana lacagaan u diray. Anigana maxaa iigu qarinaysaan dhahay, haddaad i furto maxaa lacagta ii qaadanaysa? Asagoo i furay oo lacago badan aan u diray oo iga qaatay, ma ogeyn uu igu dhahay.
Yaa waa daldalanaya lacagta, waana ku furay, waana daldalanaya.
Haa.
Sog ku yiri.
Rajacatu waan saddex mar ku dhahay, rajacataduna inay shaqaynaysaa moodaayo uu dhahayo.
Marka lacagta saasaan inta ku furay wadana kaa cunayay baasha.
Haa.
Waaya, sug aan ku qabta warqadde. Anigoo ah Cabdicasiis Cali, waxaan halkan ku caddaynayaa anigoo maskaxdaydu caafimaad qabto inaan furay gabadha la yidhaahdo Sacdiyo Shariif Cukaash, meherkeedu yahay $1000 USD dollars. Maxaa tiri meherkaaga meequ ah?
Asagaa iska dhahay 2000 aa ku qoray sheekha, 2000 uu qoray.
Buu ku qoray, waa marka kun buu ku qorta asagu, laakiin warqaddii hadda.
Asagaa iska qortay waxaas oo beenta soo abaabulayo 2000.
Waaya, meherkeedu yahay $1000. Waxaan ku heshiinay inaan siiyo meherkeeda markaan helo. Waxaan ku furay laba dalqadood. Inaan sidaas ku furay waxaa markhaati iga ah Axmed Aadan Maxamed iyo Jamaad H Hersi Jamaal. Waa nin wadaadnimo soo maray. Wabilaahi tawfiiq buu ku qoray. Rasiidyadii ma haysaa? Caddayntii?
Yes.
Itus. Maxaad heshay? Xawaalada Taaj lacagta ka diraysay?
Haa.
Taas miya? Tus. Hadda tan oo kale waa 3009, 3492 iyo 70 senti. Lacagtaas marka laba jeer ood kala dirtay, muxuu ku yidhi? Xagee ka soo boodaya?
Derbiga Mexico waan wuxuu dhahay.
Derbiga Maraykanka soo boodaya.
Haa.
Marka lacagtaan markaasaa dirtay?
Lacagtiina u isticmaalay.
6000 bay ahayd.
Haa, waa u kala dhidhigay. Marka wuxuu dhahay way igu tagtay lacagta u isticmaalay.
Mana soo dhoofin.
Maya, ma soo bixin.
Lacagtan la total garaynayo waa meeqay dhanta?
Dhowr iyo waxaa waaye 20,000 waaye.
Waayo, marka cadaymihii o dhan baad haysaa adigu calaa kullin.
Haa, waan hayaa.
Oo rasiidyadii waa kuwaas, waa la hayaa rasiidyadii, waa la hayaa. Waxa isaguna ma inkarsana. Ninkan jacayl buu kugu beeray, waad aamintay, waad mehersatay, lacagta intaa la eg buu kaa qaatay, wuu ku furay. Booliska waan kugu dacweynaya ma ku yidhi ka Maraykanka? Adiguna maxaa samaysay? Waa dacweysa.
Ani booliska waa wacay, laakiin waa ka kansalay.
Laakiin waxaad tiri boolisow ninkan waa dacweynayaa baa tiri.
Waa ku xira uu leeyahay.
Maanta maxkamaddaa joogtay, maxaad ka rabtay? Xoolahaaga lagu siiyey ya. Waxaa lagu yidhi 3 sanaa la xiraya, waa scam noocaan oo kale. Soo ma?
Waa scam waayaa lahay. Haddaa sawiraantan uu lahaan la isaga noqdan waayan sawirada.
Adiga marka scam rabtid, xoolahaagii baad rabtaa ama ninkii?
Aniga yaa la xirinaan dhahay.
Laakiin waxaad rabtaa adigu Ireland waa tagi kartaa, meesha joogtana waa tagi kartaa. Interpol iyo booliska caalamka iyo Soomaali weynna way maqlaysaa. Xataa Al-Shabaabka Ceelcadda jooga, tuuladii uu ka yimid, way soo qaban karaan dadkiisa iyo ehelkiisa iyo asaga, iyo Maraykanna waa soo qaban karaan. Laakiin waa dad fiican buu ka dhashay. Waxaan rajeynaya lacagta inay bixiyaan.
Dadkiisa ilaa hadda Dadkiisa war lagama hayo ilaa bila hadda hawshan.
Ya? Aad baryotamaysaa. Ceeb calaykum, reer Garaadow, walaalayaal, ceeb weeye. Beesha Mareexaanow, ceeb weeye. Anigoo reer Mudug ah ayaa xaqii muslimiinta difaacaya. Reer Gadihii la dhihi jiray waa xalaal quutayaal yaa dadka masaakiinta dhacaya. Ceeb calaykum, dadka masaakiinta xoolahoodii siiya, ka garbaxa, Ilahay ka baqa. Waxaan idinka codsanayaa qaaraan inta iska aruurisaan, reer Garaadow, Sadow, Mareexaanow, gabadhaa miskiinta xoolaheedii hala siiyo. Ilaahay ka baqa. Adigu maraa reer Baar Dheeraad?
Ha, Baardhina ku dhashay.
Reer Garaadow, Mareexaanow, haddaad muslim tihiin,